Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina mawlana Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay Soomaaliyey, melal iyo meesha dooniba joog. Salaan weyn oo tii islaamkaani salaamay. Waxaa horta waa nabad, waa nabad, waa nabad, waa nabad. Nabaddu nin kasta way u fiican tahay. Nabaddu nin kasta oo bini aadana way u fiican tahay, laakiin haddii la garan waayo, haddii la garan waayo, dee waanaba meeshu Allah u mariyo. Taay waa taa. Galbeed waxaan ka maqlayaa nabaddii in la doodoonayo, inay ku dambayn doonto iyo meelay ku dambayn doontona mooyaane. Waan sugaynaa. Waxay wax noogu yaalliinse waan aqbalaynaa, waxay waxba noogu oolinna shaqadayada maaha. Wixii waxay noogu yaalliinna waan aqbalaynaa, waxayna waxba noogu oolinna shaqadayada maaha. Ina Mijakuuley ha noolaado, sare ha u socdo. Qudhatagaabane sare ha u socdo. Wuxuu iska celin jiray ee halkaa ha ka wado. Haa, hawsha ninna guduu leeyahay, ninna guud buu leeyahay. Raggii gudahow laguma hayo, raggii gudahow laguma hayo. Geeljira geela waa wareegtaani, bahashiisana waa jirtaaye, laguma hayo. Ha lagu helo, ha lagu helo. Nabaddana, nabaddana nin Ilaahay abuuroo nicimo jirta annakuse waa horaaban u sheegnayba, horaaban u sheegnay. Nabadna nagu hodayo, na nagu baabi'inayo, ceelna nagu ridayo se aqbali mayno. Nabadna nagu ridayo ceel oo na nagu dhuumanayo oo na nagu halaynayo dan yaamuru ma lihin. Nabad caana macaan baan rabnaa oo tii la arki jira. Taa haddii la helo waa raalli. Tani saddexda geesoodahee daldoonka ahe ee Jabuuti in laga gooyey, in laga keenay Eritrea, in laga keenay Etoobiya ee jabhadda ahe iska urursane dhulka Ciisaha doonaysasa ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Wax la aqbala maaha. Waa dhuldoon, waa dhuldoon, waa dhuldoon, ma aha wax kala. Diinta waa dagaalku waa ka xaaraan, dadka waa ka xaaraan, dalka waa ka xaaraan, maba jeclin. Laakiin haddii la kari waayo, haddii la kari waayo, haddii la kari waayo, garya gafuur kama xijin. Taa intaa baan ku joojinaya. Waxaan arkayey Soomaalidii waa nahaye, Soomaalidii waa nahaye, waa nahaye oo waalatay, oo gaar ahaan reerkii Habargidir lo odhanayo waashay. Fahad Yaasiin ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, waad iskugu tagteen si aad u dhannaydeen. Mid lugta qabsada, mid gacanta qabsada, mid madaxa qabsada, mid dhabarka qabsada, intiinni baa iskugu wala tegey. Ehma uu odhanay afar reerkiinnaa kolkuu maanta sheegayna inay gabadha gowracdayna naftaa naga wala baxaysa. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad tahay nin Soomaali ah, haddaad tahay madaxweyne Soomaaliyeed oo ninba u eexanayn, Mahad Salaad, ra'iisul wasaare Baahane iyo maaragtay Alcadaala iyo Fahad Yaasiin, maxkamadda iskugu keen. Qofkii wax dilay ha la arko. Haddaad sidaa yeelayn, reer baa tahaye, Fahad Yaasiinowna ha u iman. Haa, Fahad Yaasiinowna ha u iman.
Haddaad sidaa yeelaysidna oo in la caddeeyo aad doonaysidna, waa la caddayn. Hay, Fahad Yaasiin waa nin reera, waa nin dada, waa nin Soomaali ah. Ma aha 40 qof iskugu tagtay ee reer ka mida ah. Ha noolaadaan leenahay Fahad Yaasiin. Waa nin Soomaali aan leenahay Fahad Yaasiin. Waa nin halyey qarana. Ninkii ka hor jeedina waa nin xanuunsan baan leenahay annagu. Madaxweynahaas waxaan ka leenahay, haddaad Soomaali tahay, haddaad cadaali tahay, haddaad qabyaali ahayn, haddaad adiguba ku jirin gabadha dilkeega, maxkamadda iskugu keena dad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.